Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhegta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Hay hoobalow helada sabaaxi xerfegtay, xidig dushaaleedey, gabadh xishod huwaney, bilic xayaabeedey, xaawalayda dhaney. Hay hoobalayow, hay hoobalow helada midcab ku soo xulayey, hanad xaq doorkiyow, xilkasu dheerayow, idinku xajasaniyo xasilaad ku wartaaney.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada rediyoga. Hadahan oo kale ayaad ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa telefoonadii nasiibkiina aad ku tijaabin jirteen iyo xubno kale oo aada u xiiso badan. Marka horese barnaamijka waxaynu ku furan doonaa dhinaca nasiibka iyo dhegaystayaasha. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaa joogto walaalo?
Waxaa Aamine Ciiso, joogta Banka Tuuyo, gaar ahaan gobolka Oodweyne ii ka tirsan tahay.
Bal ka waran Banka Tuuyo iyo maxay hayday, adigoo dhegaystayaasha u sawiraya.
Banka Tuuyo waa meel qurux badan.
Haye.
Waxaan kulaaday xooluhu joogaan, Ilaahay yaa buu ku keenaya quruxdiisa.
Maasha Allah, doog ma leeyahay?
Banki waxa weeyaan dareen baa ka baxda, sufaar baa ka baxda, hiil baa ka baxda, wax keeni laakiin kuma taallo.
Waay.
Geel wuu joogaayo, waxaan kuudhaadaayay oo wada dhalay, xoolihii oo wada dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, caanaha ayaa saa u durduraya.
Caanahaasaa u durduraya, haa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay hainoo barakeeyo xoolaha iyo dhulkaba. Walaalo, waxaad noqotay qofkii u horreeyey ee barnaamijka soo galay.
Haye.
Iminka ka hor maad ka qayb qaadatay barnaamijka, Aminaay?
Iga soo geli waayi jirayba.
Oo de maanta haba jaanis uunu heshayba.
Haa, maanta ku helayba.
De bal haddaba dareenkaaga nooga waran mar haddii maanta barnaamijkii xulashada rediyoga aad noqotay qofkii u horreeyey soo galayba.
Haa, dareenkaygu wallaahi aad buu u fiican yahay. De waxaan kuri bankaasaan joogaa, waxaan kuri waa lagu barwaaqaysanya sanadka.
Waayahay, banka sidee looga dhegaystaa barnaamijka xulashada rediyoga?
Si fiican baa lagu dhegaystaa.
Maasha Allah, waxaynu u kacaynaa dhinacii nasiibka doorashada. Waxaad dooran doontaa shan tiro oo halkan yaala.
Haye.
Markaa tiradee baad qaadanaysaa adigu?
Waxaan dooranaya walaa lambarka saddexaad iyo nasiibkayga wixii soo baxa.
Tirada saddexaad.
Haa.
Waaye, nasiib wanaagsan.
Haye, nasiib wanaagsan, khayr baan iisoo rajaynaya.
Waaye, jimco wanaagsan.
Idinka iyo Axmed Awaalaba.
Waaye.
Haye, haatan idin salaamaya Raxmaan.
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Nasiibkii u horreeyey iyo barnaamijka waxaa u soo baxay qosol. Waa yahay, qosol kuwa nolosha qayb ka mid ah waa farxad. Maasha Allah, waxaynu leenahay nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan. Mar kale iyo dhegaystaha xiga.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Raxmaan Hureere.
Waxaad soo gashay xulashada rediyoga.
Haa, waan garanaya walaa Raxma.
Soo dhowo walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Istaahil Aadan Ciise Ciga, magaalada Hargeysa joogta.
Istaahil, Hargeysa halkeed ka joogtaa?
Waxaan deganahay Sheekh Nuur.
Xaafadda Sheekh Nuur.
Ee sibalka.
Waay.
Waxaa markaa imtixaan iyo maxaa markaa haysaa?
Xaafadda Sheekh Nuur sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay walaal qaaliye.
Maasha Allah, waa hagaag. Waxaanu haynaa shan tiro.
Haye.
Waxaa la qabsaday tirada saddexaad.
Haye.
Afar tiro inoo hadhay.
Afarta tiro waxaan qabsanayaa
Tirada afraad.
Haa, Raxma iyo qaraabadana waxaan salaami lahaa labadeeda waalid.
Waay.
Maxaan abaayey yaa Shay Ibraahim Xuseeno, jaarkayga, saaxiibadayga iyo inan kaloo Ifraax Cabdilora, iyadana leeyahay cimrigaa jiro joogo, iyo habarwadaagtay walaalo.
Waa hagaag, dhammaantood jimco wanaagsan baad leedahay.
Haa, jimco wanaagsan baan leeyahay. Maxaa abaayey iyo walaalkay carruurtiisa.
Haye.
Iyo habarwadaagtay Xamdaqaali oo aan salaam, iyo habarartay carruurteeda dhammaan waan wada salaamayaa. Abtigeeda kusoo hadlo Cabdi Muuse, waxaan leeyahay abta noolo, abtiyaashay anigoon kala wada reebaynin. Dheeray, adigana aad baan kuu salaamaya, Xuseen Cali Cawaale.
Waa hagaag, waanu kaa qaadnay walaale. Adigii xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ka tirsana jimco wanaagsan baanu idin leenahay.
Jimco mubaarak baan leeyahay walaal, laakiin waxaan salaami lahaa ciidamada qaranka Somaliland. Noolaada, wallaahi la-aantooda la noolaadeen.
Waa hagaag.
Marka waxaan ku darsan lahaa, maadaama aan ku jiro Raxma dadka baahiyaha gaarka qaba.
Haa.
Waxaan salaami lahaa Maxamed Aldoor oo maanta soo bandhigay buugga Hadhiwe. Marka waxaan leeyahay hore u soco, dhammaan dadka ila midkaa oo dhan waan salaamaya noocaas oo kale ah.
Jimco wanaagsan baad leedahay.
Jimco mubaarak baan leeyahay walaala, faamligayga oo dhanna waan salaamaya, reer anigoon kala reebay meelahaas iga dhegeysanayaan.
Waa hagaag walaalo, haye, annaguna waxaanu ku leenahay jimco wanaagsan.
Ya, iyadana waan salaamaya marka igaag barsan tahay.
Jimco wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaad qabsatay tirada afraad baad qabsatay, wixii kaaga soo baxa waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroorti boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroorti boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Cabdubari samaadkii marka sheeka baralay kaftan la isla beegsado ma baraarugtaayo boholyow ma oyda. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, marka dababaqoola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera. Marka dababaqoola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera.
Bahal ku cuni lahaa raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba.
Boholyow iyo codkii Allahu naxariistee fanaanadii Khadra Daahir Cige waxay u soo baxday dhegaystihii labaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaannu leenahay nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan. Dib ayaynu ugu soo noqon doonaa khadka telefoonka ee barnaamijka. Markan dhegaystayaal, waxaynu u kici doonaa dhinaca xubnaha. Waxaannu idiin haynaa xubin ku saabsan xanuunka kansarka, waxaana inoo soo diyaarisay halkana inooga soo jeedin doonta Nafiise Axmed Xuseen.
Cilmi baadhis dhowaan ka soo baxday cilmi baadhayaal u dhashay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in xanuunka kansarku uu baryahan dambe kusoo badanayo bulshada caalamka, khaasatanna uu dalkeena iyo dadkeenaba baryahan dambe uu ku badan yahay xanuunkaasi. Waxyaabaha keena ee kow ka ah waxaa kamida sigaar cabista, miisaanka faraha badan leh, waa sida dadka buurbuuran, fallaadhaha cadceedda oo qofka toos ugu dhaca, dadka khamriga caba, caabuqa ayaa isaguna qeyb ka ah waxyaabaha keena kansarka. Waxaana caabuqaasi loo kala saaraa waa caabuqa habataitiska amba joonis cadka oo marka dambe isagu noqda xanuun dilaaya oo isku bedela kansal, beerka joojiye shaqadiisa, hormoniska qofka oo iyaguna uu isbedel ku yimaado. Waxyaabaha tala soo jeedinta ee u soo jeediyeen cilmi baadhayaashan caafimaadku waxay sheegeen in dadka caba sigaarku ay joojiyaan cabista sigaarka, dadka buurbuuran waa inay miisaan dhimis sameeyaan. Sida caadiga ah waa inay dadku sameeyaan jimicsi maalintii ugu yaraan saacad amba 2 saacadood, waa inuu qofku lugeeyo oo uu jimicsi sameeyo, taasoo u wanaagsan qof kasta inuu jimicsi sameeyo. Waa inay dadku cunaan cunto caafimaad leh. Cuntada caafimaadka leh waxaa kamid a cuntooyinka dhulka kasoo go-a ee dalaga beeraha ee kala duwan iyo khudradda, amba hadduu qofku heli karo cunto isku dheeli tiran oo ka kooban cunto nafaqa leh, khudradda cagaaran iyo dalaga beeraha ee kala duwan. Waa inuu qofku iska yareeya cuntooyinka samayska amba dibadda laga keeno. Iska ilaali qoraxda tooska ah inay jidhkaaga ama maqaarkaaga ku dhacdo. Naftaada ka ilaali caabuqa oo dadka xanuunada. Waxyaabaha ay warbixintani sheegtay waxaa kamid a xanuunka HIV AIDSka iyo xanuunka habataitiska, waa xanuunada caabuqa keena. Dadka xanuunadaasi qaba waa inay iyagu goobaha caafimaadka tagaan markay xanuun dareemaan. Dadka kale waa inay markay isguursanayaan iska baadhaan, lamaanayaasha isguursanayaan waa inay labada xanuun iska baadhaan. Dadka xanuunka la noolna waa inay iyaguna ka ilaaliyaan bulshadooda oo caafimaadka la ilaaliyo. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixintan in baadhitaan 6dii biloodba ay dadku mar isku sameeyaan oo ay jidhkooda iyo caafimaadkooda la socdaan.
Markan dhegeystayaal, waxaynu dib ugu laaban doonaa khadkii telefoonka iyo barnaamijkee dhegeystaha ku soo jira iyo Raxma.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga.
Aad iyo aad baan u dhawo walaal, waan salaamaya adiyo xawaalaba.
Waa hagaag, halkeed kasoo hadlaysaa iyo magacaaga sukaayo raaci?
Walaalo, magacayda waxaa la Saare Ismaaciil Aadan, Miidaatan kasoo hadlaya.
Meegaagta?
Haa.
Oo halkee ka tirsan?
Waxay Maroodi Sheekh, magaalada bay ka tirsan tahay.
Barnaamijka iminka ka hor ma ka qayb gashay?
May, waan soo daraaci jiruuna, maanta buu nasiibta idiin soo dar.
Waa hagaag, nasiibkaagii mar haddii maanta aad noqotay qofkii saddexaad ee nala soo hadlaa, bal ka waran?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Waxaanu halkan ku haynay dhinacii nasiibka haddii aynu kacno.
Haa walaal.
Laba gabdhood baa kaa soo horreeyey.
Haye.
Adna gabadhii saddexaad baad noqotay.
Haye.
In badan baa barnaamijka wiilalu nala soo hadli jireen.
Waa run.
Mararka qaar afarta tiro ee la qabsanayo nasiibka ah baa waxaa dhacda in ay wiilal midho noqdaan.
Waa run.
Laakiin barnaamijku waxa uu imika kaga duwan yahay, saddexdii tiro ee uu horeeyeyba waxaa nasiib u yeeshay gabdho.
Waa run.
Adna gabadhii saddexaad baad noqonaysaa. Waxaanu haynay shan tiro, waxaa la qabsaday tirada saddexaad iyo tirada afraad.
Haye.
Saddex tiraa inoo hadhay. Marka adigu saddexdaa tiro adigoo kala xulanaya, teebaad qabsan lahayd?
Tirada koowaad baan qabsanaya.
Nasiibkaagana waxay kaaga soo baxa, waad ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigee deegaanka aad ku sugan tihiinba waxaan filayaa in nasiibkaaga ay kula dhegeysan doonaan.
Insha Allah, insha Allah.
Jimco wanaagsan, walaalo.
Muraaya daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Muraaya daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayliyo muftaax ku xidhaatee. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayliyo muftaax ku xidhaatee. Ma naftaad jiidato meel kala ki wayde, ma qalbigaadu maxato ka maarmi waaye. Ma naftaad jiidato meel kala ki wayde, ma qalbigaadu maxato ka maarmi waaye. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa.
Fanaanadii Nimco Yaasiin, muraayadii daawashada iyo midab qurxonow macaankii dunidow bay tidhi fanaanadu. Waa hagaag, heestaasi waxa ay u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaanu leenahay jimco wanaagsan, nasiib wanaagsan. Mar kaleynu ku soo noqon doonaa khadka telefoonke. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca qosolka iyo madadaalada. Waxaanu halkan idinku haynaa sheeko xiiso badan. Sheekadan waxaa inoo haya Faysal Axmed, waana tan.
Nin jaajaale ahaan jiray oo la odhan jiray Juxa. Juxa caan wuxuu ku ahaa qisooyinka aadka u qosolka badan leh. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, isaga oo iska tamashlaynaya suuqa dhexdiisa magaaladii uu deganaa, ayaa waxaa dhabarka dambe lagaga dhuftay dharbaaxo. Kolkuu soo jeedstayna, ninkii dharbaaxada ku dhuftay uu arkay ayaa wuxuu ku yidhi: "Alla walaal, raalli iga ahaw, nin aan garanayo ayaan ku moodayay." Juxa isagoo caraysan ayaa wuxuu ku yidhi: "Warniyo, wax makuu sheegaa? Raalli raalli ahow rag ma kala saarto." Sawaxankii iyo qayladii iyo buuqii marka uu batay ayaa dadkii suuqa marayay waxay isku dayeen in ay labada nin u kala garqaadaan, laakiin nasiib darro kumay guulaysan. Kama dambaystii waxa ay kula taliyeen in ay u tagaan qaadiga magaalada siduu ugu qarqaado labadooda. Halkiibay labadii nin iska raaceen. Kadib waxa ay u tageen qaadigii magaaladooda. Nin walba waxaanu uga waramay qisada siday u dhacday. Qaadigii waxa uu Ninkii dharbaaxada ku dhuftay Juxa ku xukumay inuu bixiyo 20 diinaar oo xaalmarin ah. Ninkii waxa uu ku yidhi qaadigii, "Qaadi, hadda ahaan wax lacag oo aan haystaa haba yaraatee ma jirto." Qaadigii wuxuu ninkii faray inuu lacagta doono, Juxana halkan kusii sugo. Kadib ninkii markuu soo noqon waayeyba, Juxa wuxuu fahmay in la khiyaameeyey. Halkii uu fadhiyey intuu ka soo kacay ayuu qaadigii u yimid. Dharbaaxa intuu isla kala jiiday ayuu wab ku siiyey dharbaaxday. Waxaanu ku yidhi qaadigii, "Qaadiyow, markuu ninkii soo noqdo, 20kii diinaar ee aad fartay inuu keeno adigu xaalmarin u qaado."
Aad buu u mahadsan yahay Faysal Axmed iyo sheekadaasi xiisaha badnayd ee uu halkan inooga soo gudbinayey. Marka waxaynu dib ugu laaban doonaa khadkii u dambeeyey iyo barnaamijka yaa nasiib u helay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii xulashada rediyogaad soo gashay, walaalo. Magacaagii, halkaad ku sugantahay iminka?
Magacay waa Marwo Cabdiye, ka socota gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaaraan xaafadda Jarmalka.
Jarmalka, waa hagaag. Xaafadda Jarmalka ee magaalada Burcaad kasoo hadlaysaa.
Haa.
Jimco wanaagsan baan leenahay Jarmalka oo dhan. Barnaamijka waxaa kaa soo horreeyay saddex gabdhood. Adiguna waxaad noqotay gabadhii afraad ee ugu dambeysay ee barnaamijka soo xidhaysaba dhinaca nasiibka.
Lambaradina maxaa la qabsaday?
Lambaradii waxa ay gabdhaha kaa horreeyey qabsadeen, waxaa la qabsaday tirada saddexaad, tirada afraad iyo tirada koowaad.
Labaad baan qabsanaya aniguna.
Adiguna tirada labaad baad qabsanaysaa.
Haa.
Nasiibkii jimcahan uu wada gabdho noqday, seed u aragtaa?
Si fiican, si fiican baan u arkaa, walaal.
Waa hagaag. In badan bay wiilashu afarta tiraba qabsan jireene barnaamijka ee nasiibka, soo ma?
Haa.
Barnaamijku uu ka duwayay barnaamijyadii hore.
Wuu ka duwan yahay.
Maanta Raxmaa barnaamijkii telefoonada qabanaysay, waxaad moodaysay inay xaawaladii su habar wacatayoo barnaamijkii wax rag la yidhaahdo maanta kama hadlayo, dumar khaliya Raxmaa ka hadlaya. Markaa ma ballan gooniya idiin qarsoonid, Raxmaa?
Cawaalow, dunidaba waxaa qurxiyaa waa dumar. Barnaamijkuna iminka waad arki doontaayo barnaamijyadii hore waxa uu kaga duwan yahay haweenbaa tirooyinkii kala duwanaa ee afarta ahaa ee barnaamijkeena aynu nasiibka uga dhigaynay dhegeystayaasha dhammaantood qabsaday. Horta anigu aad baan ugu farxay, qofkii ka qabanayana aanunbuu ahaa. Ilaahay amarkiisa, nasiib iyo dar Ilaahay ayaa afartaba kusoo galeen. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan yaanay raggu odhanin Raxmiyo dumarkii way isballansadeen. Adiguna Cawaalo haddaan kugu soo celiyey, misaad rag ka qabatay?
Kolley in badan baa ka qabtay, waa runtaa, laakiin maanta xaawaladii aan waxaa sheekada kusoo gebagabaynaya inay soo habar wacatay.
Barnaamijkuna kuwii hore wuu ka qurux badan yahay, waayo ubixii dunida qurxinayay baa ku badan oo haween ah. Markaa bal nasiibka afartaa gabdhood aynu la dhegaysano. Jimco wanaagsan baanu kuleenahay, walaalo.
Haye walaal.
Nasiib wanaagsan.
Xabiibi, miyaad ii raagsatay? Haweenow, haweenow, magiciinba adigoo u maqan ayay moodaan inaad ka maqan tahay. Naa birqaansanahay, waxaan u birqaansanahay waa daraadda. Haddaan maqanahay, waxaan u maqanahay waa daraadda. Haddaan seexdo, waxaan u seexday waa daraadda. Haddaan soo jeedo, waxaan u soo jeedo waa daraadda. Aniga oo naag haf siisay haddaad aragtid oo sariir kula sii socda, waa daraadda. Haddaan guursado, waxaan u guursaday waa daraadda.
Guura! Guura! Wuu soo socdee.
Haddaan guursado, waxaan u guursaday waa daraadda.
Guura! Aad guursatida?
Hey, hey.
Guura!
Ya.
Oo ma dhafarada? Ma dhafarada ka ciroobay?
May, may.
Yaa.
Ya.
Ma caddaankaygii baa isbedelay?
May, ha ka yaabin.
Ma cadkay dabdabcay?
May, dhag baa tahay, dhag dhag meel lama.
Haddaa waxaa ku weydiiyey.
Hee.
Maan yaro.
May, boortaatiif baaba tahay. Waar maalulkumeedkii baaban u soo dhoweeye, maanta wayba ka bixi baan u malayn. Hey. Hey, aya.
Haddaan 15 jir dib ugu noqon waayo.
Maya, naas caadi baad iska tahay, caadi. Hey.
Maa yara cuslaaday?
May, naya, naa shaydaanka iska naar, naa waan kaftamaya.
Waa kugu filaan waaye.
May, waad igu filan tahay. Na anaaba khaatiye oo caadi caadi ha, may, waad igu filan tahay.
Waa yara cuslaaday.
May, naa shaydaanka iska naar.
Haddaan 15 jir dib ugu noqon waayo.
Naa Ilaahay ka yaab. Naa haylbahdilina magaclaan ahayd. Naa maxaad leedahay?
Ma aad baan u cuslaadan ku?
Naa mawaalida halkan kuu joogtayo waan kaa furka umaan kaa qaaday.
Ma aad baan u cuslaaday?
May.
Maya, waan u cuslaaday.
Naa maya, hey hey.
Ilaa alofeer aan u ciyaarana kaakaama siisanay.
Xabiib.
Alofeer baa yeedha, alofeer.
Hey.
Waxaa ku weydiiyey.
Ah.
Oo ma marsan waaye?
Maya, waad ka samaysan tahay.
Ma cajuusad gabowdo coonan kula eg?
Ha ka yaabin.
Ii sheeg.
Naa bal shaydaanka iskana waqti baa inoogu socda. Shaydaanka iska naar, xabiib.
Maxaa keenay guurka? Doqon baa lala guursaday, ma doqon baan ahay?
May, naag hoola guursadaa, naag ayaan lalala guursadaa, qaylabada lalama guursado, qarashec lalama guursado. Adu ayaan gaaraad leedahay, alxamdulilah.
Doqon baa lala guursadaa, ceen baa lala guursadaa, sariir jiif baa lala, ma garatay?
May, waxaan kuri xabiib, shaydaanka iska naar, balaayo ma jirto, wayna naga faa'iidsani, cadow badan baan leenahay.
Horta maxay tidhi fanaanadii ee sii berigan yaraa socon jiray? Muxuu ahaa? Luquntayda dheeriyo laafyaa garaara dhabadada labeentale midabka iga dhiibka.
Xabiib, war ilan waxaan lagama yidhaahdo, annagu waxaaban lahaa ha iska fadhido dariiqaan waday.
Kalba labadeena mid kalaan ku su'aali.
Haa.
Berigaad dhuubateed madhatay, maxaa kugu sameeyey?
Haa. Haa. Mara badnaa.
Berigaad mabsuudka ahay, mooraalkaagu wacnaa, maxaa kuu samayn jiray?
Haa. Haa. Mayadaadan oqoon.
Kol haddaad maskaxdaadiiyo mooraalkaa ku dhismaayo, macaane iyo xabiibi, soo dhowow mudane, mar kasta igu ogow.
Waad mahadsan tahay xabiibiye, ina mar xaqaa ku siiye.
Oo yaad furaysaa?
Waxaa kuma furay.
Maanaad furi?
May, waan fartabaxaynaa, ina mar.
Hay, maana fartan baxna.
Dhegaystahaasi waxaa u soo baxday majaajilo xiiso badan waa yahay oo aan filaya dhammaantiin in aad jeclaysateen. Waana dhegaystihii u dambeeyey. Waxaannu leenahay nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan. Haatan waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada reediyowga iyo heestii u dambayn lahayd barnaamijka. Haye Raxma.
Waa heestii Ruun, waxaana codadkooda macaan ku wada qaadi doona Maxamed Jaamac Joof iyo fanaanadii Maryan Mursal Ciise. Heestaas ayaanu dhegaystayaal idinku macasalaamaynaynaa. Barnaamijka lamida inta aynu ku kulmayno waa soo jeedintii iyo soo saaristii Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo anigoo Raxma Abu Hureyre. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geliyo.
Runay haweenku kuwana reebe na riiqay weeye. Runay haweenku kuwana reebe na riiqay weeye. Ragad waxaatiin raggii nugleeyo dibnoo ridaaye. Ragad waxaatiin raggii nugleeyo dibnoo ridaaye. Runtayda weeyo si aad ku roontiin runay lawaa. Runtayda weeyo si aad ku roontiin runay lawaa.
Rago haweenku waraxa dunida Rabbi ku deeqe. Ragow haweenku waraxa dunida.
Waxyeeliyo rafaad qarsooniyo riyaa tihiin. Runay waxyeeliyo rafaad qarsooniyo riyaa tihiin. Raxmad ninkiile idin raalleeyaad isku rogtaan. Raxmad ninkiile idin raalleeyaad isku rogtaan. Runtayda weeyo si aad ku roontiin runay lawaa. Runtayda weeyo si aad ku roontiin runay lawaa.
Ragow haweenku rafadin maayaan ninkii ralleeye. Ragow haweenku rafadin maayaan ninkii ralleeye. Mid reer mataabo rug yeelan waayay ka roorayaan. Mid reer mataabo rug yeelan waayay ka roorayaan. Runtayda weeyo ragow wax saarkii ragga iska yeeshay. Runtayda weeyo ragow wax saarkii ragga iska yeeshay.
Runay haweenka ra'yi maroora rabbow abuure. Runay haweenka ra'yi maroora rabbow abuure. Midhkaad rabtiina mayaw ridaano raad yeelan weyde. Midhkaad rabtiina mayaw ridaano raad yeelan weyde. Runtayda weeyo si aad ku roontiin runay